Muuse Biixi Cabdi oo abaabulaya dagaalkii ugu xoogganaa oo uu doonayo ciidamadiisa inay dib ugu qabsadaan dhulka SSC iyo Madaxweyne Firdhiye oo dalbaday inuu soo fasaxo wixii ciidan ah ee uu haysto Muuse Biixi Cabdi, gabdhahana ay la dagaalami doonaan. Haddaba Muuse Biixi Cabdi awood noocee ah ayuu isku halaynayaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Inaad booqato boggeena Facebooka oo 37,000 oo qof ay iminka saaxiib nagula tahay ayaan rajaynaynaa. Like iyo followna aad dhahdo, muuqaaladeennana aad asxaabtaada la sii wadaagto. Madasha Online sidoo kale baraha YouTube-ka ayaad naga heli kartaa. Waxaa muuqata tan iyo Jimcihii wixii ka dambeeyey in Somaliland niyad jab xooggan ay ka qaaday weerarkii lagu furtay Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulkii SSC ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen muddo ka badan 15 sano, iyadoo ay muuqato in xilligan Somaliland ay wajahayso jahwareerkii ugu xoogganaa ee dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni iyo guuldarrooyin militari oo aad u qaraar oo uu Muuse Biixi Cabdi ku hogaamiyey ciidamadiisa. Waxaa laga qabtay in ka badan 300 oo ruux oo uu ku jiro taliyihii aagga bari Faysal Cabdi Bootaan, halka warar kale oo hadda warbaahinta Madasha Online ay helayso ay sheegayaan in sidoo kale ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan nin lagu magacaabo Axmed Ibraahim Mr Gadhka Yogolka, taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan oo ka soo jeeda beesha Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale la hayaa korneelo, korneelo ku-xigeeno iyo askar aad u tiro badan oo qaarkood dhaawacyo qaba. Hub waxaa laga furtay kaarayaal, beebayaal, BMyo iyo weliba zuugag aad u tiro badan, dabajeexyo iyo weliba saanad militari oo aad u culus. Iyadoo xaaladaas oo idil ay jirto ayaa waxaa muuqata in Muuse Biixi Cabdi uu hadda mar kale abaabulayo dagaal xooggan oo uu doonayo inuu ku soo qaado dhulka SSC. Sida warbaahinta Madasha Online ay ogaatay, waxaa Muuse Biixi Cabdi uu weydiistay taageero militari madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo sheegay inuu u baahan yahay diyaarado, kaarayaal, beebayaal, BMyo si uu ugu qabsado dhulkaasi, kadibna uu ku wareejin doono oo uu dib ugu celin doono dowladda Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi waxa uu wataa baasaboorka dalka Jabuuti, sidaa daraaddeed waa muwaadin dalka Jabuuti u dhashay, waxaana aad ay isugu dhow yihiin haweeneyda u dhaxda madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan ayaa la yaaban sidee Somaliland mar kale ugu suuragelaysaa in dagaal ay soo qaado, maadaama hubkooda 95% iminka gacanta uu ugu jiro dowladda Khaatumo oo gebi ahaanba laga furtay ciidamada Somaliland hubkii aadka u waaweynaa ee ay kula dagaalamayeen dadka reer SSC muddo 15 sano ah. Puntland ayaa sidoo kale isha ku haysa dhaqdhaqaaqa socda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash oo shalay tegay furmaha dagaalka, gaar ahaan aagga xuduudda, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan cidna duulaan ku ahayn, islamarkaana ay wadi doonaan dadaalka ku saabsan in dhulkooda ammaanka ay sugtaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay sida uu u hadlayo markasta Muuse Biixi Cabdi iyo dagaalka uu ku hanjabayo, isaga oo yidhi haddii aad bahaysato askar iyo ciidan adigoo ku anfacaya oo hub wataahi soo daa, annaga ayaa la dagaalamayna, weliba raggeena lama dagaalami doono ee gabdhaheena ayaa la dagaalami doona. Beesha Isaaq ayaa guuldaradan aadka u xooggan waxa ay ka dhiidhiyeen dhowr jeer oo hore, iyagoo aan garanayn halka ay u dhaqaaqi doonaan. Hase ahaatee guusha ay gaareen SSC ayaa lagu saleeyey tii ugu weyneed abid ee caalamka ka dhacda, ciidan meel fadhiyana sidaas loo qabqabto, hubka laga furto, qaar la dilo, qaar la dhaawaco, islamarkaana guud ahaanba 40 daqiiqo looga sifeeyey wax ka badan in ka badan 100 kilomitir. Somaliland 9 bilood oo aan kasoo gudubnay waxaa laga baryayey inay isaga baxaan dhulkaasi, waxaa laga baryayey inay dadka dilka ka daayaan, waxaa laga baryayey in dadka xorriyaddooda ay siiyaan oo ciddii iyaga diidana ay aqbalaan, ciddii yeeshana ay aqbalaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa ku goodin jiray in awowgii uu ka talin jiray aaggaasi, dowladda Ingiriiskana ay siisay dhulkaasi, islamarkaana uusan ka bixi doonin oo dhulkaas uu yahay dhul Somaliland ay leedahay. Marka xaaladda laysku soo koobo, hadda Muuse Biixi Cabdi waxaa lala yaaban yahay dagaalka uu ku hanjabayo iyo sida uu ku wado. Madasha Online ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland isku dayday in ay la hadasho arrintan ay wax ka weydiiso, balse waxay sheegeen in amarka iyaga uu ka sareeyo oo dhinaca madaxtooyada ay go'aan ka sugayaan, laakiin aysan garanayn sida dagaalka loo geli doono, iyadoo Somaliland intan ay ka hub badan tahay 7 kilomitir idoo u jirta Laascanoodna ay qabsan weysay 9 bilood. Hadda oo Somaliland hubkeedii intii ugu badnayd ay u gacan galeen dhinaca SSC, sidee ku suuragali doontaa? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan saraakiisha ku sugan jiidda hore ee xuduudda dowladda Khaatumo iyo weliba kuwa kale ee ka fogfog. Marka la fiiriyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la aaminsan yahay in uu ku dhow yahay inuu isla hadlo uuna toos u waasho marka la fiiriyo guuldaradii ugu xooganeed oo uu usoo hoyey Somaliland, burburka Somaliland oo uu ka shaqaynayo iyo dad badan oo reer Somaliland ah oo ugu hanjabay in ay isku qarxin doonaan Muuse Biixi Cabdi haddii uu sii wado in uu dhagro dhallinyaradooda, islamarkaana uu ku hogaamiyo meel mar kale guul aan laga filanaynin. Haddaba, sida warbaahinta Madasha Online aad horey uga daawateen, Muuse Biixi Cabdi xitaa waxa uu isku dayayaa in uu raadsado lacago deyma ah si uu hub ugu soo iibsado, kadibna uu dib ugu bilaabo gumaad uu doonayo inuu ku sameeyo dadka reer SSC oo iminka si xooggan looga tashtay in mar kale uusan dib usoo laaban. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Barta aynu ku leenahay Facebooka iyo weliba baraha aynu ku leenahay YouTube-ka ayaad naga daawan kartaan. Barteena Facebooka iminkaba Facebookaga tag, qeybta searchka waxaad ku qortaa Madasha Online. Marka aad ku qorto qeybta searchka Madasha Online, waxaa kuusoo bixi doonta page-keena ee Madasha Online oo 37,000 oo qof ay ku xiran yihiin. Marka halkaas aad joogto ayaad like iyo followna siin kartaa adiga oo ku mahadsan, kadibna muuqaaladeena ayaad halkaasi ka wada arki doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaadna la sii wadaagi kartaa asxaabtaada ku sugan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka iyo weliba ee dhinaca WhatsApp-ka oo aad markaasi inaguna nagu dhiirigelinayso. Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Waa warbaahin madax bannaan oo had iyo goorba diyaar u ah inay kuusoo gudbiso wararka midnimada Soomaali weyn, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka qabyaaladda iyo in horumarka ummadda Soomaaliyeed si toosa looga wada shaqeeyo. Dhinaca kale, wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso isla gudaha SSC waxay sheegayaan in xuduudda ugu dambeysa ee SSC aada loo adkeeyey ammaankeeda, islamarkaana si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Oog ciidamada Somaliland. Ciidamo aan tiro badnayn oo hub badan aan haysan ayaa lagu arkayay saacadihii aynu kasoo gudubnay Oog, kuwaasi oo aan la garanayn ujeedada ay leeyihiin. Hase ahaatee, saraakiisha iyo garaadada ugu sareeya SSC waxay sheegeen haddii hal xabo laga soo tuuro Oog inaysan istaagi doonin ilaa iyo Hargeysa oo ay qabsan doonaan guud ahaanba Somaliland, islamarkaana xukunka ay ku wareejin doonaan Garxajis, kadibna ay halkaasi isaga soo laaban doonaan. Guuldarooyinka isdabajooga ah ee siyaasadeed, midka dhaqaale iyo midka militari ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u horseeday Somaliland ma kasoo kaban doonaa? Waa su-aal taagan. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.